Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Haddii aad aragto qof aada ugu dawaqsan ama aada ugu jaahwareersan ama aada ula fakeraya oo aada uga murugaysan timihiisii oo daadanaya, qofkaasoo ku odhanaya: "Weligay bidaar maanaan lahayn, aabbayaashay ma laha, awowyaashay ma laha, sidoo kale abtiyaashay ama dhinaca hooyaday ehelkeeduna ma laha, haddana anigoo dhallin yar bay timihii iga daadanayaan, way sii rifmayaan oo way sii cambusmayaan oo way sii tamar darnaanayaan oo nafaqadoodii baa ka baxaysa meesha oo way sii duulayaan ama way sii durkayaan." Qofkaas saddexdan amuurood ayaa ku sababaya timuhu inay ka daataan. Marka koowaad, laba sal ayay ka haadaan timuhu ama laba qaybood ayay u dhici karaan haddii aanay dhinaca hiddaha ama dhinaca jiinka aanad ka hidaysanaynin oo aanay dhinaca bidaartu kaaga imanayn. Waa vitamin deficiencies waxa la yidhaahdaa inay kugu dhaceen iyo hormone disorders inay kugu yimaadaan, hormoonada jidhkaagu inaanay saxsanayn ama sidii lagu talagalay aanay ahayn, ama faytamiinada jidhkaaga qayb ka mid inay kugu yaryihiin. Haddaba waxaynu ku eegaynaa saddex si rasmiya kaaga daadinaya timaha. Saddexdan ayaynu doonaynaa inaynu ku baraarugsanaano oo qofku aanu waalidiintiisii aanu dib u eegin ama aanu odhan xaggaad ka hidaysanaysaa bidaarta, ee uu hore uga socdo oo kuwan uu saxo. Qodobka koowaad waa frequently mating. Way ka qayb qaadan kartaa oo waxa ay hoos imanaysaa hormonal disorderska. Waa dadka galmada joogtada ah sameeya ee aadka ugu baahan galmada si joogtaa. Haddii aad galmo u samayso xilli kasta, timahaagu waxbaa iska beddelaya. Sidoo kale dadka iyagana uu ka yaryahay faytamiinka lahaa vitamin B ama biotin deficiencies, faytamiinkaasu haddii uu jidhkaaga aada uga yaryahay ama jidhka faytamiinkaas aanad haysan sourceskii laga helayay, iyaduna waxay tahay qodobka labaad ee ugu weyn ee sababa. Faytamiinkaas si caadiya ayaa loo iibiyaa, isagoo la habeeyey ayaa loo iibiyaa. Biotin ayaa ku qoran ama vitamin B. Waad isticmaali kartaa. Marka xilliga la ogaado inaad biotin deficiencies ay kugu dhacday ama faytamiinkaasu jidhkaaga uu ku yar yahay, astaamaha lagu arka ugu waaweyn waxaa ka mid a timuhu inay daataan. Sidoo kale dadka timuhu ay ka daataan faytamiinkan dhakhaatiirtu way u soo qoraan oo waa la siiyaa qofka si tinta ugu soo ceshan karo. Qodobka isaguna dabcan ugu dambeeya ee sababa timuhu inay qofka ay ka daataan, dad baa arrintan qalad fahansan: "Waan fikirayaa, waan warwarayaa, dhibaato kale ay igu dhacaysa," waxyaabo noocaasa ayay inta badan aaminsan yihiin. Arrintaasi waa baseless. Qofka fikirku timaha kama daadiyo. Fikirka faraha badan xataa dad baa waxay aaminsan yihiin in lagu ciraysto oo ciradu ay ka qayb qaadan karto. Dabcan aragtiyo aan daliil badan loo hayn oo xagga caafimaadka ka imanaya way tilmaamayaan haddii uu jiro huge stress wax la yidhaahdo ama complex stress, isku buuq aada u badani haddii uu jiro, inuu qofka ku sababi karo. Laakiin main factor maaha ama qodobada timaha daadiya ee qofka timaha uu ku waayi karo maaha. Dhakhaatiirtu shan bay soo qaataan qofka uu timaha ku waayi karo. Shantaa waxaa ka mid a qofku inuu xaaladda aada uu galay oo daadiisu ay weynaatay, hiddaha uu ka soo jeedo inuu ka hidaysanayo timuhu inay ka daataan, hormoonnadu inay khalkhaleen, iyo markaa faytamiinadu sidoo kale qofka inay ku yaraadeen, sida faytamiinka la yidhaahdo biotin vitamin inuu qofka ku yaraaday, iyo xanuuna inay jiraan. Waxaa kale oo lagu daraa timaha inay daadiyaan aafada foosha xun ee siigada. Intaas ayaa qofka timaha ka daadin karta. Inahaasaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.